والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday aad u da'yar oo baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka Markazu Sunnah xaafadda Township ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda markaska, culimo iyo waalidiin. Ardaydan oo ah kuwo aad u da'yar ayaa waalidiinta iyo culimada hortooda ku akhriyay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aysan weli gaarin.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
شكرا، ما شاء الله.
Yaa shaqay Qur-aanka?
أبو أسود الدؤلي.
Xuruufta Qur-aanka aan barano, xuruufu hijaa'igiisa qofka calaamadeeyey oo xaraf kasta u sameeyey boos uu xaraf kasta ka soo baxo yaa waayo?
خليل بن أحمد الفراهيدي.
Mid ka mid ah ardaydii horay uga qalin badashay dugsigan ayaa u mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay.
Si public ah waalidiinta hortooda inaan uga mahad celiyo macalinkayga, Macalin Cali, Macalin Cumar Cilmooge, Qur-aanka soo baray, haddana garabkayga ah. Waxaan ku bartay iftiin, akhlaaq iyo Qur'aan. Macalin, dadaalkaada, sabirkaada iyo naxariistaada waxay naga dhigtay arday fahmay qiimaha ay leedahay kelmadda Ilaahay. Waad ku mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa shaqada iyo dadaalka aad u heysid bulshada halkan xaadir ku ah. Waxaad maanta meesha kusoo bandhigaysid indhaheenna iyo dhagahanada ayaa markhaati ka ah waxaa halkan ka qabanaysid, waana ku mahadsan tahay. Cilmi baad noo dhigtay, aqoon baad nagu maamushay, ducaad nagu caawisay si aan meel sare u gaarno. Maqrib iyo aroor mudnaan baadna siisay, dantaadoo dayacantaanadaad ku mashquushay. Dadaalkaada iyo abaalkaada ma soo koobi karno. Tacabkaada waxaan kuu rajeynayaa inaad jannada ku nasato.
Qaar ka mid ah culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Walaalayaal, nicmadan aad arkaysaan, dadka aad u da'da yar ee saqiirada xikmadda ku aasan ee la baray ee lasoo farbaray ee waxaad aragtay ee akhrinhayeen ee Qur-aanka axkaamtiisii ayadoo kala duduwan oo qayba qayba ay akhrinhayeen, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Waxaan leenahay alxamdu lilaah.
Ardayda yar tahay aad u jeediin yararkahay kitaabka Ilaahay qaabka ay u akhrinayeen, waxaad moodaa dad soo qalanjibiyeen oo kitaabka Ilaahay Baqara ilaa Birbinaas ay soo khatmeen aad moodaa qir'adooda marka ka fiirays. Maxaa yeelay qof hadda farbara ka soo baxay oo musxafka Qur-aanka Baqara ilaa Birbinaas dhexdooda meeshii u soo baxda akhrinaya, xaqiiqatan qofkaas wuxuu la mid yahay qof khatimay ayuu la mid yahay.
Haddii aad ku dadaashid ilmahaaga waxbarashadooda, adiga ayay ku anfacayaan.
Insha Allahu tacaala, caloosh caruurtan meesha isugu soo keenay Allah noo barakeeyo. Waa xaflad wanaagsan oo khayr badan.
Macalinkanagii Macalin Cali, qaar Allah siiyo, wuu dadaalay, waqtiguu geliyey, wuu soo saaray. Sidaa darteed waalidiinay, ilmahaad ujeedaan oo yaryarka ah dadaala lagu bixiyey. Marka annagana waa inaan macalinku inuu garab naga helo waayo.
Maanta qofka Qur-aanka Ilaahay xifdiyo, adduun wax dhibaayo ma jiro. Cunugiiba Qur-aanka maanta xifdiyo, iskoolaadka meel dheer buu ka gaarayaa.
Waalid baan ahay. Caruurta dugsiga dhigato 9 sano ay hadda ii dhiganayaan aniga ilmahayga. Qaarna waa ii dhammeeyeen, Ilaahay baa mahad iskale. Saddex waa ii dhammaysay, saddexna hadda qolada hadda ku jirta weeye itixaamka. Caruurtanada iyo isgana yaryarka ah oo Qur-aanka saas loo xifdisiiyey oo axkaamta iyo diinta iyo waxa dhanba la isugu aadiyey.
Ardayda waa aragteen siday u aqrinayaan higaada ayagoo hadda ka soo baxay ee kitaabka u kicinayaan, iyo qaar badan oo dugsigan ka qalinjibiyo ka baxay oo maanta xafaad ah.
Oo adduunka gees ka gees joogo. Waxaan leeyahay waxaa ku mahadsan Ilaahay ka sugo macalinka qur-aankana soo baray, Macalin Cali.
Ugu dambeyntii, culimada iyo waalidiinta ayaa ummadda muslimiinta ah ee khayrka jecel ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha baraagta biyaha oo uu dugsiga u baahan yahay.
Baraagtii la dhisay rabay ilaa hadda lama hayo wax. Lacagtii noo taalay waxaa lagu qiyaasayaa hadda 40,000. Dadka baraagaha dhisaya waad garanaysiin, ugu yaraan 100,000 camal ayaa baraag lagu dhisaya. Mar kasta ma dhibi karno jiiraanka, maalo horna waan sheegnay, jiiraanka lama dhibi karo. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay sadaqada soo bixiyaan, sadaqa ay niyeystaan. Haddana cunugaaga waxa kasii cabaya ay tahay waa ajir, ajir kusii dar. Marka waalidiinta qorshahan aan ku darsanno inay baraagtii nus naga tahay, aana insha Allahu tacaala rajeynayno sida ugu dhaqso badan inay lasoo buuxiyo xisaabtaasi, sifa aan ilmaheena waxaas ugu bilaawno.
Ayadoo waan soo koobaya, waxaan dhihi lahaa barkadda arrinteeda waxaa weeye waa mid waajib ah. Hata maba dhihi kara waa sunna, hadda lama dhihi kara, waa wax waajib. Maxaa yeelay dugsiga meeshaan waa meel uu dugsigu leeyahay oo loogu talagalay, waa meel qadiim ah oo insha Allahu tacala intii hadda sii nool adduunka hadda tii wixii dhintay waa dhintay, wixii kale noolna ay maanta kusoo hirinayaan. Meeshaan wixii la gashtana waa sadaqatul jaariya. Xataa sadaqa ma ahan, sadaqada baalkii ma aha, waa sadaqatul jaariya la yihahdaa. Meelaha sadaqada la gashtay ka mid tahay oo waalidiinta hadda la koraya maanta loo gashta qofka waalidkii dhintay ama dad uu maanta maaragtay ehelkiisa dhintay, meesha gashan lahaa wey lacagta sadaqatul jaariya la gashan lahaa wey.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa ah dufcaddii 10aad ee Markasu Sunnah ka dhammayso farbarka iyo hingaada Qur'aanka Kariimka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.